Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago FBI-da Maraykanka oo mar kale lacag abaalmarin ah dul dhigtay nin Soomaali ah oo looga shakisan yahay in uu ku lug lahaa kiiskii Feeding Our Future, islamarkaana loo malaynayo hadda dalka Soomaaliya in uu ku nool yahay. Lacagtaasi loo ballan qaaday qofkii soo sheega halka uu ku sugan yahay ama soo qabashadiisa gacan ka geysta ilaa iyo intay la eg tahay waan idinla wadaagaya. Dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka oo sii xoogaysanaya, Maraykanka oo xalay mar kale duqeeyey meelo kala duwan oo militariga Iiraan ay leeyihiin, Iiraan oo iyaduna ka jawaabtay. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in diyaarado drone ah oo casri ah oo ilaa iyo 30 gaaraya Iiraan ay Maraykanka ka soo riday. 1 bilyan lacag ka badan ayayna joogaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka hadda qaab kale ayay raadinayaan, maadaama diyaaradahaasi faraha badan ee drone-ka ah ay dowladda Iiraan ay soo riday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxay tahay sababta Madaxweyne Trump diyaaraddii Air Force One oo dhowaan dowladda Qatar ay siisay Madaxweyne Trump oo shirka isbahaysiga NATO ee Turkiga ka dhacayo uu ku tegey, sababta uusan Turkiga markii uu kasoo baxayay diyaaraddaasi usoo raacin oo tii hore uu iska dhigay ee Air Force One uu usoo raacay, tan cusubna Ingiriiska la geeyey, kadibna madaxweynuhu Ingiriiska midii hore intuu ku tegey tan cusub uu uga soo raaco Maraykanka uu ku yimid. Sababtaasi maxay tahay? Trump ma wuxuu ka cabsaday Iiraan inay soo rido, mase sababta isagu uu sheegayo oo ah in ciidamada Maraykanka ee saldhigyada Yurub jooga iyo qoysaskooda in lasoo tuso diyaaradan cusub ayay ujeedadu ahayd, mase arrin kale ayaa jirta? Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Waxaan ognahay bishii hore in FBI-da Maraykanka iyo wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ay bilaabeen inay soo bandhigaan liiska dadka looga shakisan yahay musuq maasuqa, kuwaasi oo Maraykanka ka baxsaday, caalamka wadamo kala duwanna jooga. Arrintaasi waxa ay wasaaradda cadaaladda iyo FBI-duba ay bilaabeen 4-tii bishii hore ee Juun ayay ku dhawaaqeen. Sideed qof liiskooda ayay soo bandhigeen, magacyadooda, lacagta lagu eedeynayo iyo sidoo kale meelaha loo malaynayo inay ku dhuumaalaysanayaan. Isla markiiba FBI-da iyo weliba Interpol oo wada shaqaynaya iyo sirdoonka wadamada kale, waxaa jirtay in Filibiin laga soo qabtay nin ku dhuumaalaysanayay, Turkiga mid laga soo qabtay, islamarkaana nin Soomaaliya oo Saciid Cabdulaahi Ereg la yidhaahdo uu isaguna isi soo dhiibay oo 10-kii bishii lasoo dhaafay Maraykanka uu yimid, FBI-duna ay la socotay markii uu Kenya kasoo baxayay, ilaa iyo sidoo kalena uu transit ku ahaa Ingiriiska. Maxkamadiisa ugu horeysana bisha 9aad ee Sebtembar ayay noqon doontaa. Waxaa sidoo kale jirtay in hadda 25-kii bishan Cabdikariin Iidle oo isaguna la taliyaha koobaad haweeneydii Aimee Bock ee madax ka ahayd ururkii Feeding Our Future na u ahaa, in isagana laga soo qabtay magaalada Muqdisho, walow weli Maraykanka aan la keenin, kadib markii FBI-da Maraykanka iyo hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA ay iska kaashadeen. Marka FBI-du il ayay ka arkeen inay soo bandhigaan liiska dadka looga shakisan yahay musuq maasuqa, islamarkaana sidoo kalena baxsad ka ah Maraykanka oo wadamo kala tegay. FBI-du shalay waxay ku dhawaaqday ninka la yidhahdo Fahad Maxamed Nuur oo 42 jir ah, waxayna duldhigtay lacag gaaraysa $150,000 qofkii soo sheega halka uu ku dhuumaalaysanayo, soo qabashadiisana gacan ka geysta. FBI-du waxay sheegtay ninkaasi waa muwaadin Maraykana, islamarkaana waxa uu xiriir la leeyahay Soomaaliya. Kolley family ayaa u jooga, waxaana loo malaynayaa in Soomaaliya meel ka mida uu ku dhuumaalaysanayo. Waxa uu ka mid ahaa 79-kii qof ee dacwadaha lagu soo ogay kiiskii Feeding Our Future oo lacagta 300 oo milyan xilligii coronaviruska loogu talagalay in caruurta lagu quudiyo dadkan ay jeebka ku shubteen. Ninkan Fahad Maxamed Nuur isaga shakhsiyan waxaa loo malaynayaa lacag $5 milyan ah in uu qaatay. Marka qofkii xogtiisa haya waxaa la leeyahay FBI da ha la soo xiriiro taleefonkan aad arkaysaan ama online-ka ha kala xiriiro safaaradda ama qunsuliyadda ugu dhow oo Maraykanku uu leeyahay. Taliyaha FBI da Kash Patel ayaa shalay qoraalkan bartiisa X ku soo qoray, waxauna xaqiijiyey in ninkan la yidhahdo Fahad Maxamed Nuur uu baxsad ahaa ilaa iyo sanadkii 2022-ka, waxaana uu xaqiijiyey ilaa iyo markii Madaxweyne Trump madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance uu u xil saaray hogaaminta la dagaalanka musuq maasuqa inay ku guuleysteen inay dib u soo celiyaan lacag gaaraysa ilaa iyo $13 bilyan oo markii hore dadka.
Musuq maasuqa gacantooda ku jirtay. Waxaana uu xaqiijiyey in hadda dadaalkan ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay jiri doonaan dad kale oo lasoo qabanayo iyo lacago kale oo la soo celin doono. Marka ninkan hadda Fahad Maxamed Nuur waxaa la duldhigay lacag gaaraysa $150,000 qofkii soo sheega halka uu ku dhuumaaleysanayo. Arrintaasina haddii halkaasi aan kaga gudbo, waa maalintii saddexaad ayaa waxaa socda dagaalka mar kale dib u bilowday ee Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeya. Saldhigga dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM waxay xaqiijiyeen in ilaa iyo 90 goobood oo militariga Iiraan ay leedahay in ay bartilmaameedsadeen, oo ay ka mid yihiin hababka difaaca ee uu ciidamada Iiraan, sidoo kalena waxyaabaha dhinaca xeebaha u qaabilsan dhinaca basaasnimada oo surveillance-iga, sidoo kalena gantaalada iyo drones-ka halka ay ku kaydsadaan ah, awooddii ciidamadooda badda, iyo sidoo kalena dhinaca logistic-a ee militariga. Ilaa iyo 80 weerar oo kala duwan ayay ku qaadeen maalnimadii Talaadada ahayd. Shalay oo Arbaco ahaydna 90 weerar oo kala duwan ayay ku qaadeen. Ciidamada Maraykanku waxay bartilmaameedsanayeen dekadaha ku teedsan dhinaca marinka Hormuz, waxaana la sheegay inay ka mid yihiin meelaha Maraykanku uu weeraray Bushehr, Bandar Cabaas, Abu Muusa, Sirik, Jask, Iiraan Shaah, Jabaar Shaah iyo sidoo kale Konarak. Meelahaasi ayaa ka mid ah meelaha Maraykanku oo sida aadka ah u weeraray. Iiraan iyada nafsad ahaanteedu saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn iyo Kuwait ayay si aadah u duqeeyeen, waxaana Iiraan ay sheegtay inay bartilmaameedsadeen saldhigyadaasi. Laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay in dowladda Iiraan ay soo riday 30 ka mida diyaaradaha la yidhaahdo MQ-9 ama US Reaper drones-ka, kuwaasi oo Maraykanku ay kula dagaalamayeen waxay ugu yeereen argagixisada Bariga Dhexe intii dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan ay socdeen. Diyaaradahan waa diyaaradaha drones-ka, waxaana ciidamada cirka ee Maraykanka ay kusoo biireen sanadkii 2007-da. Waxay ugu yeereen la dagaalanka argagixisada ayayna qayb ay ka ahayeen. Diyaaraddan waxaa la leeyahay, warar kala duwan ayaa soo baxaya, halkii xabo $30 milyan ayay joogtaa, mararka qaarna 16 milyan ayaa la leeyahay. Marka 30 ka mid a haddii lasoo riday, wararku waxay sheegayaan $113 bilyan in Maraykanka ay ka khasaartay labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo dagaalkan Iiraan ay kula jiraan uu mar kale uu dib u bilaabmay. Hadda marka wasaaradda gaashaandhigu waxay ka fikiraysaa bal qaab kale oo ka raqiisan, diyaarado kale oo ka raqiisan inay ku dagaal tagto, maadaama Iiraan ay 30 ka mid ah 2 maalmood gudahood ay ku soo riday. Shirkadii samaynaysay diyaaradahan ay Iiraan ay soo riday oo la yidhahdo General Atomics sanadkii lasoo dhaafay ayaa la xiray. Qaybtii ugu dambeysay oo soo saaraanna waxay ahayd 575 xabo. Marka Maraykanka hadda 113 bilyan ayaa ka khasaartay oo 30-kaasi diyaaradood oo la yidhahdo MQ-9 ama US Reaper drones-ka oo Iiraan ay ka soo riday. Ugu dambeyntii, arrinta la yaab kale waxay tahay, Madaxweyne Trump waxaan ognahay in magaalada Ankara uu kaga qayb galay shirkii isbahaysiga NATO. Madaxweyne Trump waxa uu Turkiga ku tegey diyaaraddii cusbayd ee $400 milyan joogta oo dowladda Ciraaq ee Madaxweyne Trump ay siisay. Diyaaraddaasi markii la siiyey madaxweynaha, waa in loo diyaariyaa diyaarad madaxweynuhu uu ku duuli karo. Diyaaradda Air Force One oo madaxweyneyaasha Maraykanka ay raacaan waa aqalka cad oo hawada ku jira. Isgaarsiintii ayay leedahay, haddii gantaala lagu soo tuuro waa iska difaaci kartaa, nuclear haddii uu dhaco sidoo kale diyaaraddaasi waa ay duuli kartaa. Shidaalka hawada ayaa lagu siiyaa, qayb jiifa ayay leedahay, qayb shirara ayay leedahay, qayb warbaahinta lagula hadla ayay leedahay. Marka diyaaradda markii ay Qatar ay siisay Madaxweyne Trump, waxaa loo dhiibay wasaaradda gaashaandhigga si looga dhigo diyaarad ammaan ahaan madaxweynaha Maraykanka uu ku duuli karo. Marka in muddo ah ayaa howshaasi ay socotay. Madaxweyne Trump marka diyaaraddan cusub waa kii soo bandhigay 19-kii bishii hore ee Juun oo yidhi diyaaraddii Air Force One waatan, waa la sameeyey. Waxay ku kala duwan yihiin dhinaca midabka. Tii hore ee Air Force One blue iyo caddaan ayay ahayd, tanna guduud ayaa ku jira iyo weliba caddaan isku jira. Marka meelo kala duwan oo Maraykanka gudihiisa ayaa madaxweynuhu u raacay, laakiin waxay ahayd shirkan Turkiga uu tegay isbahaysiga NATO markii ugu horreysay oo safar dibadda ah diyaaraddan cusub oo Madaxweyne Trump uu ku baxo. Marka markii Madaxweyne Trump uu baxayey, Iiraan xabad joojintii ayaa jirtay iyo heshiiskii isfahamka. Intii uu Turkiga joogay waa kii dagaalku uu dib u bilaabmay. Turkiga iyo Iiraanna xuduud ayay leeyihiin. Madaxweyne Trump markaa shalay mar uu shir jaraa'id qabtay iyo mar uu xogayaha guud ee isbahaysiga NATO uu la kulmaya, labada marba waxau yidhi Iiraan qofka koobaad oo ay doonaysa inay disho oo ay bartilmaameysanayso waa aniga.
Marka Trump wuxuu ka baqay, maadaama Iiraan iyo Turkiya ay xuduud leeyihiin, in Iiraan gantaal ay ku soo rido diyaaraddan, oo ammaan ahaan diyaaraddan cusub aysan u diyaarsanayn in madaxweynuhu uu ku safri karo, oo gantaalada aysan iska difaaci karin, islamarkaana sidoo kale xitaa nuclearka aysan iska difaaci karin haddii nuclear la isticmaalo. Marka laakiin Madaxweyne Trump waa la weydiiyey shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyey ee shalay Ankara uu ku qabtay markii shirka isbahaysiga NATO uu dhammaaday. Waxaa la yidhi, sababta diyaaraddii aad ku timid ee cusbeed oo Qatar ay ku siisay aadan ugu baxaynin, oo diyaaraddii hore Maraykanka inta laga soo kiciyey ay Turkiga timid, maxay tahay? Marka Madaxweyne Trump wuxuu yidhi, sidaad ogtihiin, nolosha madaxweynaha Maraykanku waa khatar. Waxa uu yidhi, shaqadan waa shaqo aad u khatara, Iiraanna qofka koowaad oo ay doonayso ayaan ahay. Laakiin sababta, waxuu yidhi, diyaaraddii cusbeed waxaan u dirnay saldhigga ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay Ingiriiska, gaar ahaan Mildenhall, si ciidamada Maraykanka iyo qoysaskoodu ay diyaaraddan cusub gudaheeda ay u sii arkaan. Ilaa iyo dhowr wadan ayuu yidhi, laakiin Ingiriiska oo keliya ayay tagtay, meel kale ma aysan tegin. Sawirkan waxaa la qaaday iyadoo airportka fadhisa Ingiriiska, islamarkaana ciidamada Maraykanka iyo qoysaskooda ay sawirkan ay ku galeen. Marka Madaxweyne Trump waxa uu yidhi, ma ahan arrin ammaan darteed, in ciidamada aan tusino diyaaradan cusub iyo qaabka loo sameeyey darteed ayaan Ingiriiska ugu dirnay. Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin arrintu sidaasi ma ahan, ammaanka madaxweynaha ayaa loo baqay. Sidaasi ayaa diyaaradan cusub, maadaama ammaan ahaan ay u diyaarsanayn in madaxweynuhu uu ku safro, ayaa diyaaradan Ingiriiska loogu diray. Madaxweynuhuna tii hore oo iska dhigay ayaa Maraykanka ka baxday, Turkiga tagtay, ka qaaday madaxweynaha, kadibna Ingiriiska geysay. Markii Ingiriiska geysayna, diyaaraddii cusbayd oo Ingiriiska fadhisay ayuu soo raacay. Marka sidaasi ayaa la leeyahay madaxweynuhu, laakiin waxuu leeyahay arrintu sidaasi maahan. Haddaba waa kan Madaxweyne Trump shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyey oo shalay qabtay, markii su-aashaasi la weydiiyey, ma ammaan ahaan ayaa diyaaradda cusub u raaci waysay mise arrin kale ayaa jirta? Sidan ayuu Madaxweyne Trump uu uga jawaabay.
Well, I speak about it a lot because the life of a president is very dangerous. It's 5.2%. It's a very dangerous profession. No, I'm number one on the kill list for Iran. They're lovely people. I'm number one. So I don't know. I can't tell you that, but I don't really care because I'm doing my job and I'm doing it, I hope, better than anybody's ever done it. It's flying to Europe to one of the big bases, two or three of the big bases where we can show it to the people. And we'll be going home by normal methods. But we have it going to Europe to a couple of bases, actually one in particular, but it's going to go to a couple of bases, stop, so the soldiers can see it because it's truly magnificent.
Waxaan idinka codsanayaa, asxaabta, maalmahan viewga aad ayuu u hooseeyaa, channelka waa lagu dhegan yahay. Inta aad ka baxda, kusoo laabo qaybta searchka, islamarkaana sidoo kale like noo saar si dad badan uu u gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin, nabadgelyo.